Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastaa joogtaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa iyo warbixinadii ugu dambeysay, iyadoo gebi ahaanba iminka uu soo gabagaboobay kulamadii la ciyaaray ee Champions League, iyadoo kooxaha weyn inta badan ay badiyeen, halka markaasi kooxda Liverpool oo iyada laga badiyey, islamarkaana kooxdii Galatasaray 1-0 ku garaacday. Kulamadaasi ayaan eegi doonaa hadduu Alla ka raali noqdo inta uu socdo barnaamijkeena. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badan ay ula socotaan. Subscribe-ka YouTube-ka ha iga ilaabina, page-ka Aamin Xaajina follow iisoo dhahaa, daawashada si ay ugu badatana ii share garee, like-tan ii saara. Waa mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada kulamadii ugu dambeeyay ee la ciyaaray horyaalka Championka, weliba wejigiisa koowaad oo lasoo gabagabeeyey. Aan ku bilaabay kulamada markaasi la ciyaaray ee Championka ee soo gabagaboobay. Kooxda Atalanta ee reer Talyaani ayaa waxa ay 2-1 kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Club Brugge, halka Kairat iyo Real Madrid ay iyagana wada ciyaareen. Kooxda Real ayaa 5-0 ku badisay. Atletico Madrid ayaa Frankfurt iyadana 5-1 ku badisay. Atletico Madrid habeenada shan ayay tuureysaa. Horyaalka kulanka ugu dambeeyay ee Real Madrid shan ayay kusoo garaacday, caawana shan ayay ku garaacday kooxda kale ee iminka Championka la ciyaareyso. Champion horyaal boshan shan ayay tuurteen. Atletico Madrid way soo dhigatay labadan habeen. Anyway, kooxdii Tottenham ayaa iyadana aqirsac comeback waaliyaa sameysay, iyagoo markaasi 2-2 barbar ay galeen, iyadoona kooxda Porto ay barbaro la galeen, halka Chelsea 1-0 kaga adkaatay kooxda Benfica. Galatasaray iyo Liverpool ayaa 1-0 Liverpool looga adkaaday oo Galatasaray ayaa ku badisay. Inter way wacdareysay, saddex ayay ku badisay, 3-0 ayay ku badisay kooxda Slavia Prague gool ay la ciyaareen, halka markaasi Marseille kooxda la yiraahdo Ajax 4-0 ay ku badiyeen. Bayern Munich shan iyo waxay ku badisay hal kooxda Pafos ayay kaga badisay. Ninkii Harry Kane ahay, haddaa arkayni Kylian Mbappe la joojin kara la dhahayay, saddex gool dhaliyay. Ninkii Harry Kane ahay asagana gool firdhiskiis waa wataa, laba gool oo caawa asagana ku lug lahaa oo kooxdiisa u dhaliyay. Innaba caadi maahan. Iminka xitaa Harry Kane wuxuu ka goolal badan yahay caawin macal gool marka laysku daro xul iyo kooxba. Ninka Mbappe inta gool oo asaga oo dhaliyay xul iyo koox oo u dhaliyay waa laisdaba joogaa. Harry Kane badan, Kylian Mbappe ku xigo. Haddaba waan arki doonaa xidigaha kusoo xigsan doona xagga gooldhalinta, maadaama Harry Kane iminka ugu sareeyo, Kylian Mbappe oo ku xigo. Laga yaabee in markaas Erling Haaland ay leeyihiin asagana dhanka gool dhalinta aada ayuu u badan yahay. Aan usoo noqdo kooxda Real Madrid, ayadoo horta caawa kulamada la ciyaaray waxaa laga soo calaamadeeyay kooxda Real Madrid oo ceeb weyn kala soo kulantay, shanta gool ay kusoo badiyeen, sababtoo ah koox aana weli champion ciyaarin, kulankooda ugu horeeyay Champions League ciyaaray, ayagoo 15 champion, 15 koob oo champion haysto ayay u baxeen. Weliba goolhayaha kooxdaasi wuxuu ahaa 18 jir, wuxuu ka ilaashtay shabaqiisa hal gool ayay kambiyada koowaad ka dhaliyeen, hal gool oo quraata. Kambiyada labaad ayay firfirdhis xoogaa ay sameeyeen, penalty waxa ay ku heleen iyo waxa ay iyaga caadi u keensadeen. Taas waxaaba kasii daranbo in adiga oo shan champion, adiga 15 champion haysato, koox weyn ah, inaad u tagto koox championba aana weli ciyaarin, marka ugu horeysa ciyaareyso, oo weliba goolhayahooda 18 jir yahay, in kambiyada koowaad hal gool ya aad dhaafsii weyso, laba iyo saddex aad ka dhigi weyso. Caawa waxaa la islaa Real way ku kala baxaysaa, maadaama ay koox yar la ciyaari doonto oo Qarqistaan ka dhisan. Taasoo dhici weyso, ceebta ugu weyneed ayaa halkaa kasoo raacday. Waxaa la Real kooxaha yararka ayay ka adagtahay, kooxaha weynka kama adko. Tusaale waxaa usoo qaadanaynaa horyaalkii kulanka ugu dambeeyay Atletico Madrid ee la ciyaartay, shan ayaa lagu soo dhuftay. Shantii ayada lagu soo dhuftay, shan ayay ku dhufatay kooxda yareed ee lagu magacaabaye Karita, waxaa la yirahdaa Kairat la yirahdaa Kairat, Qarqistaan ay ka dhisan yihiin. Waa koox yar, weliba 18 jir ayaa goolhayo u ah. Ceebta ugu weyneed ayaa Real kusoo dhacday. Liverpool ayadana waa ceebeysan tahay, Galatasaray ayaa 1-0 ku garaacday. Sidoo kale kooxda Real Madrid dhibaatada iminka haysata ayaa waxay tahay caawa ciyaarihii ay markaasi ay dheelayeen markii si fiican loo fiiriyo, iyadoo xataa weliba koox yar la ciyaarayaan, weerarka ciyaaryahanada ama xidigaha weerarka ugu ciyaaro isma rabaan, mid midka kale ayuu faquuqayaa, mid midka kale ayuu la dagaashan yahay.
Midkaas waxaa rabaa banooniga in cagtiis ku jiro asaga keliya oo shabaqa geeyo. Kylian Mbappe ha ugu darnaaday. Markii kooxda uu yimid Real Madrid, Mbappe xaasidnimada kii weyneed ayuu ka bilaabay. Inuu cid caawina ma ogolo, wuxuu jecelyahay in keligiis oo shabaqa tago. Haddana waxaaba kusoo darsoomo Arda Güler. Arda Güler markii chance la siiyo, yiri dheel, meeshii oo isku soo saari lahaa, waxa uu la soo baxay xaasidnimo sida Kylian Mbappe camal. Iminka saan daacad miyay ka tahay Arda Güler? Caawa iyo habeenada kale arkayna iyo kulamadii kale, markii uu helo fursad gool ah, caawinta wuxuu siinayaa Mbappe. Mbappe qof ahayn ma caawinayo. Kylian Mbappe goolasha uu dhaliyay kalabar waxaa caawin siiyey Arda Güler. Arda Güler asoo heli karo in uu Vinicius siiyo, in uu waxay ahayd u dhawaa sida arkayna iyo ciyaaryahanada kale u baaso si ay iyaga shabaq u gaaraan, ma uusan sameyn. Waa xaasidnimo, ma fiicna xaasidnimada, horumarna laguma gaaro. Laacib kasta aad tahay, shaqsigaaga gool kasta u haysad, maxay ahayto, dhalinta badan aa u haysatid, haddii kooxdaada ay bilaa koob tahay, sumcad ma lihid. Kylian Mbappe halka dhib haysato waxaa waaye keligiis ayuu wax isku rabaa, kooxda dhameed wuu kala ququbay. Weerarka tiimka uga ciyaaro Real Madrid isma rabaan. Hadday saan kusii socdaan, Real Madrid koob weyn oo muhiim halkaas iska dhiga, iskaba ilaaba inay ku guuleysato. In koob jaajaabe ay qaato mooyaane, koob weyn haba ka sugina inta iyaga isheeseystaan oo ay mid midka kale oo fiirinayo. Intuu Kylian Mbappe kooxda Real Madrid kusoo biirin, kooxda Jude Bellingham, Vinicius iyo Rodrygo oo isfahansan ayaa meesha ka ciyaari jiray, waxayna kooxda ku horseedi jireen ama ku hogaami jireen koob. Mbappe markuu yimid, kooxdii bilaa koobay baxeen sanadkadii lasoo dhaafay. Horyaalkana ay qaadi jireen waa laga qaaday, Championka qaadi jireen waa laga qaaday, Super Cupka qaadi jireen waa laga qaaday, adiga goob goolash ee koobabka muhiimka waa laga kala qaaday. Balaas waxay kusii darsadeen in ayaga ay isququbaan, dadka afka hore goosha joogo ayaga ayaa isi fiirinaya, isxiximaayo. Taas ma loo baahno. Teamwork in lagu shaqeysta lagu gudbaa. Real teamwork ku shaqeyso jirta, hadda kuma shaqeyso. Waxaa kaaga sii daran, maamulkii ma ujeedo waxa dhacay. Macalinkii wuxuu keed gelinayaa xidigihii fiicnaay oo Rodrygo oo kamid yahay. Rodrygo caawa 10 daqiiqa aa lasoo geliyey, 10 daqiiqa wuxuu sameeyey waa arkayseen. Kylian Mbappe goolkii uu dhalinayay ugu dambeeyay Arda Güler ka caawinaya, asigaa soo abuuray oo daafacyada kala soo dhexbaxay. Arda Güler uu baasay, Arda Güler asoo dhalin karo ayuu Mbappe siiyey. Bal arag haddana Camavinga markii ciyaarta bedelka lagu soo geliyey, goolka madaxa ku dhalinayay waxaa toos ugu saaciday Rodrygo. Rodrigoha sidaas uu cadareynayo ayuu ka dhigayaa macalinka, tababaraha kooxda Real Madrid. Real sanadka waxay noqotay koox ayaga isku daadsan. Haddaan ay isbar qabanin, waxa ay noqonaysaa koox ayaga iska ilaawi doono koobabka muhiimka ah, sida hadda wadada ay ku socota haday kusii socdaan. Kooxda Liverpool kusoo hartay. Liverpool laba kulan oo isxiga oo midna horyaal yahay ayaa guuldaro maxay haytay ku baxeen. Nasiiba saacidaya, hebela saacidaya, la nasiibkii caawa uu gambiyo. Waxaaba kaaga sii daran in caawa 1-0 looga badiyo oo Sima ku baashaalo Galatasaray ay 1-0 kaga badiso kooxda Liverpool oo looguma ekeenin. Haddana waxaa galay dhaawac, waxaa ka dhaawacmay maxay goolhayahoodii ay ku dashanayeen ka dhaawacmay. Sidoo kale waxaa ka dhaawacmay xidigii lagu magacaabayo Katika cusbaayo, asigana asna dhaawac ka noqday. Soo marka dhaawacyadoodiina way qaateen oo garoonka dhaawaca loogu bixiyey, guuldaradiina way ay qaateen. Marka waxaa loo sababeynayaa macalinka kooxda Arne Slot oo asaga maxay ahayto maalmahanba ay xaaladda ka xun tahay. Soo marka waxaad moodaa Liverpool hadday saan kusii socoto, ayadana ebro way gudeysay. Kulanka xiga ee Sabdida miya amse Axadda? Sabdida ay ciyaari doonto. Hadday ay barbaro gasho ama laga badiyo, sidaas ayaa hogaanka ugu deysay. Arsenal ayaa meesha kala wareegi doonto. Marka waxaa moodaa kulamada caawa la ciyaarayay qaarkood si guula ay ku dhameysteen oo bilaa buuq ah, qaarkoodna ceeb ayaa markaasi ay kagala kulmeen, sida Real Madrid oo koox yar oo goolhaye 18 jir ah shan gool kaga soo dhaliyeen oo kaliya, shan gool kaga soo badiyeen oo kaliya, intii la islahaa 10ay gaarsiinayaan. Marka waxaa laga soo calaamadeeyay in kooxaha yararka keliya ay ka badiyaan mooye kooxaha weynka ayna ka badin karin.